Dhammaan cid kasta oo haysan fadhida waxaan ku salaamayaa magaca iyo maamuuska iyo title-ka ay sidatay huwantahay ku fadhido. Idima kala guri karayo waktiga aad u kooban. Waxaan si gaara uga hambalyaynayaa wasaaradda soo qabanqaabisay hawshan maanta aadka u quruxda badan ee halkan ku dabaaldegayno, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda kala duwan. Runtii hadalkii waa la wada yidhiyo, marka dad hadalka aada u yaqaana kaa hor hadlaa way kaa lumaysaa waxaad odhan lahaydba. Marka waa inaan xuso uun oo aan idhaahdo uun haweenka, haweenweynaha adduunka, gaar ahaan kuwa Africa, gaar ahaan kuwa Somaliland iyo inta Soomaaliga ku hadasha, inaan u hambaliyeeyo ayaa halkan u kacay. Hal qodob uun baan rabaa inaan hoosta ka yar xariiqo oo ah: maalintani maxay kaga duwan tahay maalmaha kale? Ma maalin aynu leenahay caalamka iyo adduunkaynu la qaybsanaynaaba, oo maadaama dadku xusayaan inaguna waa inaynu xusnaa, mise waa maalin ku astaysan waxqabad iyo taariikhda haweenka Somaliland? Mararka qaar waxaad soranaysaa malaka tacadiyadii unbaad u dabaaldegaysaa ood leedihiin sanadkana intaasaa nagu dhacday, sanadkii horena intaasaa nagu dhacday, sanadka soo socotana marka saasaa nagu dhici doontaa. Malaha dekaada siyaasa u dabaaldegaysaa mararka qaar tidhaahdaa, sababtoo mar haddaynaan tacadiyada yaraanin, mar haddaan shuruuc xakamaynaysa oo u hiilinaysa inanta yar iyo gabadha iyo dhammaan haweenka waxyaabaha ku dhacaya mar haddaan la soo saarin oo aynaan odhanayn sanadkii hore saasaynu hayn, laakiin sanadka waxaynu haynaa xeerarkan iyo shuruucdan xakamaynaysa. Wuxuu baan u arkaa inaynu u dabaaldegayno uun mutacadiyada iyo dhibaatooyinka haweenka hareeyey ee runtii maxay ahayd dhinac walba ka hareeyey. Waxaa lagu noqnoqday had iyo jeer doorashada aada looga hadlo. Doorashada maaha inaynu mar walba doorashada ka hadallo iyo haweenkiibaa hadhay. Haweenku may hadhin, way guulaysteen baan leeyahay. Mar hadday tartameen oo ay maanta rag badan sigeen oo bulshadii Somaliland ay isu soo taagtay u codaysay, horta waxa weeye waxba laysaga tirinayaaye maynaan jabine, maynaan dhicine, waynu guulaysan. Habluhuna halkoodaasay xildhibaana ku yihiin oo waxa weeyaan xildhibaanad hebla ee maaha inantiisa soo sharaxday ee dhacday maahee, waa xildhibaanadii ahayd heblaayo hebel hebele ka sharaxday ama u sharaxan ee u ah xildhibaanka haweenka Saaxil, haweenka Hargeysa, haweenka hebla. Waynaynu san dhahnaa we are never give up baynu leenahay. Rajada ma dhigayno oo ma odhanayno waanu yaro jabnay, ma odhanayno, maynu jabin, horaynu u soconaa, halkasin hore u soconaa. Waxun baan doonaya inaan in yar dardaaro wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo wasaaradaha shuruucda ka shaqeeya. Maxaad ballan qaadaysaan maanta halkan oo leedihiin bisha bisheeda waxa aan miiska naga saarmi doona amba ka hor shuruucda caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas? Inaynu xisaabtanaa loo baahan yahay. Dee inaynu calacalayn halkan hoolkan kusoo xarono, iska ooyno maalin sanad kasta ya inaynu isbaroordiiqu isku samayno maaha. Waa inaynu xisaabtanaa laga bilaabo Maaris tuda Maarista kale wixii aynu qaban karano, action points iyo waxqabad baynu doonaynaa in aynu maxay haytee ku xisaabtano, ee maaha uun inaynu calaacalkana fadhino. Hay'adaha caalamiga ah iyo UN-ka, hay'adaha maxalliga ah iyo daneeyayaasha iyo udoodayaasha haweenka howlahoodana waxaan ku boorinayaa inay barogaraamyadooda oo dhan kan ku sheegaan oy ku wajahaan haweenka. Mutacadigu maaha oo keliya siyaasadda, power abuse maaha, maxay haytay, dhaqaala baa jira, waxaa jira waxbarashaa jirta, howlo fara badan bay nagu gadaamay. Marka waa inaynu prioritize garaynaa, aynu dhahnaa one, two, three, four, five. Waa inaynu agenda samaysana aynu leenahay runtii maxay haytoy waynu qabanaynaa. Waxaan si gaara u salaamayaa xigta mother of the nation. Mother of the nation waxa weeyaan waa Kaltuun Xaaji Daahir oo runtii u dhidibada u.